Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa waxay xariga ka jartay xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Muqdisho, taasoo dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haysa wariyahayaga Leylo Cadceed Cismaan.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Teresa Fawziya Sheekh Nuur Abikar, ay weheliyaan safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya u fadhiya, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, ayaa xariga ka jirtay xarunta cusub ee wasaaradda caafimaadka oo dhismaheeda ay maalgelisay dowladda Sweden. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Sheekh Nuur Abikar, ayaa u mahad celisay dowladda Sweden mashruuca ay ku dhistay xarunta cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo mashaariicda kale ee la xiriira adeega caafimaadka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan dhismahan la wareegno anigoo ah wasiirkii cusbaa ee caafimaadka. Waa ku mahadsan yihiin mar labaad dowladda Swedishka oo mar walba si joogto ah noo kaalmaysa mashruucyada caafimaadka, dhismahana noo suurtagelisay inaan helno. Injineerka, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka.
Dhanka kale, Teresa Fawziya Sheekh Nuur Abikar, wasiirka caafimaadku, waxa ay booqatay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka si ay u kuurgasho xaaladda isbitaalkaasi oo inta badan qaabila bukaanada danyarta ah, islamarkaana la dhigo dadka uu soo rito cudurka shuban biyoodka. Waxa ayna warbixin ay ka dhageysatay maamulka cisbitaalka Banaadir. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan xilka la wareegtay ayaa xustay inuu wadanka uu ku jiro xaalad adag oo salka ku haysa abaaraha wadanka ku dhufta inay ka dhasheen cudurro baahsan oo in wax laga qabto u baahan. Lila Cadcismaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.